Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan guddidii heer qaran ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay qiimeynta iyo taakulaynta dabkii ka kacay suuqa Idaacadda ee khasaaraha geystay, ayaa maanta waxay soo saareen go'aamo hordhaca, kuwaasoo ka soo saareen kadib kulan ay yeesheen maanta. Guddidani waxay sheegeen in kulankoodan maanta ay ku lafagureen khasaarihuu sababay dabkaasi ka kacay suuqa Idaacadda. Go'aamada ay soo saareenna waxaa ka mid ah guddidu inay go'aamisay in la furo akoonada xisaabta ee loogu talagalay in wixii taakulaha loogu shubo dadkii hantidoodu ku gubatay suuqa Idaacadda. Laba, in dadkii ku ganacsanayay suuqa gubtay ee Idaacadda ay si kumeel gaadha ugu sii ganacsadaan goobahoodii inta go'aankama dambaysa uu ka soo baxayo guddida. Iyo qodobka saddexaad ah, in guddida farsame ee dowladda hoose ee Hargeysa ay deg deg u soo dhammaystiraan qiimeynta khasaarihii ka dhashay gubashadii suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi iyo go'aamadaasi kadib, xukuumadda Somaliland isla dhanka kalena maanta waxay gaadhsiisay deeq raashina 202 qoys oo ka mid a dadkii ay hantidooda iyo ganacsigoodu ay ku baaba'een dabkii ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka dowladaha hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey deeqda raashinka, iyagoo sidoo kalena ganacsatada ugu baaqay inay dhabar adeegaan.
Culus bay ahayd, tu damqashadeedala bay ahayd. Xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo dadweyne ahaanba runtii aynu dhammaanteen xanuunka ay leedahay aynu dareemayno oonu idinla dareemayno intii dhibaatadaasi runtii ay taabatay. Qadarka alluunbay wax walibana ay ku xidhan tahay. Iimaankaa wanaagsan iyo nidaamka ay dadkaasi ku socdaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa guddida ganacsatada oo runtii soo liisteeyey, iyagii oo dowladda hoose oo iskaashanaya inay soo gudbiyaan. Oo maalintii u horreysay kolkii ay dhibaatadu dhacday baanu meesha nimid. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aanu qaban karno horta dhinaca dhuuniga ayaanu diyaar u nahaye, soo liisteeya, soo liisteeya dadkii si aanay dee ugu dhex dhicin buuq iyo hadal, aanay ugu dhex dhicin dad tirsan oo la garanayo qoysaskii ay wax ka gubteen ah, si aynu wixii aynu u qaban karno runtii aynu u qabanno. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabka, meeyarka iyo guddidaba. Tii baanu runtii annagu dhinacayaga hay'ad ahaan, maadaama aanu nahay hay'addii qaranka dee disasterka u qaabilsanayd, ayaanu soo diyaarinay.
Waxaa ka mid ah in lasoo dhammaystiro qiimayntii meesha ka dhacday oo dadkii ay alaabtu ka gubatay, meheradooda gubteen kow, taa waa la dhameeyey. Waxaa harsan dadkii kale laysla jiidhay ee tuugtii imalawaashu waxoodii boobeen. Waxaa la guri baa ina wacdow ninkii raarta sii guray, kaa gurigiisu gubtay baa raggu soo shaqo tegaya, odhanaya waan boobayaa. Markaa kuwaana iyana in lasoo qiimeeyo. Waxaa kaloo qiimeynta ku hadhay dhulkii dadku ku jiray meherada lahaa wuxuu uga dhisnaa, iyana in lasoo qiimeeyo, la eego. Taa qiimeyntaas way noo harsan tahay. Waxaa kaloo harsan akoomadiina saaka waanu furay. Akoomadaa waxaan ugu baaqaya dadka reer Somaliland, waxaa arki doontaan dadka reer Somaliland oo dad meelaha go'yaal dhigaya oo odhanaya dadka baanu caawinaynaa, dadkii waxaanu wax u rurayn iska jira baan leeyahay. Hal meel baa lagu shubayaa wixii oo mas'uuliyad leh yaa lagu shubayaa wixii ummadda loogu talagalay. Akoonkaas akoomadaa la furay bay ku dhici doontaa. Dadka meelaha alaabta dhigdhigan doona ee go'yaasha dhigan doona, dadkii baanu caawinaynaa iska jira.
Guddidaasi saaka subaxii oo 8-dii bisha ayay fadhiisteen shirkoodii koowaad. Waxay la fagureen hawshii uu madaxweynuhu u xil saaray oo ka koobnay laba qaybood. Qaybta hore ay ku saabsanayd suuqan Idaacaddee gubtay iyo soo qiimayntiisa khasaarihii meesha ka dhacay, sidii wax looga qaban lahaa iyo maamulidda wixii taakula ah ee laga geysanayo, iyo arrinta labaad oo ah maadaama masiibada dabku ay nagu soo noqnoqotay in tala guud iyo qiimayn guud lagu sameeyo sababaha keenaya iyo sida wax looga qaban karo. Guddidu saaka markay arrimaha ka dooday waxay wax iska weydiisay arrimaha u baahan degdeg ahaan horta imika go'aan looga gaadho ayay la fagurtay. Go'aanay ka soo saartay, saddex go'aana, saddex qodob ayay ka soo saartay. Go'aanadiibaa xubnaha iyada guddida heer qaran ee halkan hadda goobjoogga ku ah oo na hogaaminayo guddoomiyaha guddida ahna wasiirka wasaaradda magaalooyinka, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida, iyo anigoo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo ah xogeyaha guddida, garyaqaanka guud ee qaranka oo xubin guddida ka ah, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda oo isaguna xubin ka ah oo isaguna maayarkii matelaya. Intaydaasa halkan idila joogna.
Waxaan markaa halkan saaka u nimi wixii go'aano deg deg ahaa ee guddidaasi saaka ay garatay inay halkan kula wadaagto ganacsatada iyo dadweynaha guud ahaan ay kula wadaagto, insha Allah.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna sheegay in dadaalka taakulaynta dadkaasi suuqa uu ganacsigu kaga baaba'ay ay sii wadayaan, sidoo kalena ay si rasmiya u soo saarayaan khasaaraha dhabta ee suuqaasi dabkaasi ka kacay geystay.
Go'aanadii la qaatay ee heer qaran loo qaatayna guddida heer qaran ee idaacadda ayaa bixin doonta. Anigu ka badhisaab ahaan warqad baan qoray aan ka codsanayo raashin deg dega inuu ina siiyo oo inoo soo qoro guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka qaranka.
Kasta oo ka qayb qaatay waanu mahad celinaynaa musiibadaas sidii looga hortegi lahaa, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranku oo magacaabay guddida heer qaran. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa ganacsatada ku dhawaaqday qaadhaanka, oo ugu horreeyo ganacsade Maxamed Aw Siciid Geeddi ama MSG Group. Si guud baan ugu mahadnaqayaa oo lacag qaadhaan weyn bixiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dahabshiil Group, Xaaji muxuu ahaayeen Maxamed Siciid Ducaale, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maxaa yeelay ganacsatadeennaasi iyadoo aanay weli guddidu aanay gaadhin ayay si tadawuca oo isdira ay ugu dhawaaqeen qaadhaan weyn.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.